Ka mid ahaa Sheekh Maxamed Yuusuf ardaydii 83-kii dayaaraddu ku rushaysay halkaa dugsigaa hoose dhexe iyuu sheekhu ka mid ahaa. Anigaa maayar kolkaa magaalada ka ahaa. Waxaan idhi dadkii wax alla wixii naftu ay ka baxa hor, wixii naftu ay ku jirtee dhaawaca horta inoo qaada, inoo kala shaandheeya, wixii meyda halkan inoo dhiga isaga ee naftu ay ka baxday meyda ee kala googan kaa halkaa dhiga, waxa fayow inoo gura. Carruurtii aan hortaba dhakhtarka kula yaacnay 83-kii iyo kaa mid ah. Waa laga yaabaa maalintii in lalahaa gacan baa godayo siduu noolaano qofkaniyo Ilaahayna wuxuu u qadaray inuu kolkuu halkan wuxuu faa'iidaysanaya uu faa'iidaysto, xarameynkii a u baxo. Ilahay waxaan baryaynaa subxana wa tacaala inuu waddankeenna amni naga dhigo. Colaaddaa taagan ee aynaan ku talagalin ee inaga hoos kacday ee dowlado kale oo walaalaheeni inaga hoos kiciyeen ee wixii isdhalay ee gobolka Awdal wada ahaa maanta inteedii badnayd aad baa looga wada dareemayo. Ilaahay hayna barakeeyo. Ilaahay waxaan barakaan ka baryaynaa subxana wa tacaala. Ilaahay badda ha inoo irmaaneeyo, buuraha Allah inoo irmaaneeyo. Waxa la sheegaya haddii layna xaman jiro, haddii la odhan jiray dhul ma haystaan layna odhan jiray, dhulkooda waa wada buura la odhan jiray. Buurtii sidaa loo foorarsadaba waxaa la sheegayaa dahab baa ku jiraa la leeyahay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Awalan kolka u horeysa waxaan leenahay Allah barakeeyo Sheekh Maxamed Yuusuf, Allah barakeeyo. Kitaabkaa juhdi weyn buu geliyey, Ilaah baana u qadiray oo waafajiyey intaa. Wuxuu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Yuusuf ardaydii 83-kii dayaaraddu ku rushaysay halkaa dugsigaa hoose dhexe iyuu sheekhu ka mid ahaa. Anigaa maayar kolkaa magaalada ka ahaa. Waxaan idhi dadkii wax alla wixii naftu ay ka baxa hor, wixii naftu ay ku jirtee dhaawaca horta inoo qaada, inoo kala shaandheeya, wixii meyda halkan inoo dhiga isaga ee naftu ay ka baxday meyda ee kala googan kaa halkaa dhiga, waxa fayow inoo gura. Carruurtii aan hortaba dhakhtarka kula yaacnay 83-kii iyo kaa mid ah. Waa laga yaabaa maalintii in lalahaa gacan baa godayo siduu noolaano qofkaniyo Ilaahayna wuxuu u qadaray inuu kolkuu halkan wuxuu faa'iidaysanaya uu faa'iidaysto, xarameynkii a u baxo, Daarulculuum alxadiis u galo, cilmigii uu soo xambaaro, maanta inoo yimaado isaga oo gacmo badan leh. Hadday mid lagu ogaa dharaartii halkan uu ka tegay mid ay ahayd, gacmo badan, aydi badan isagoo leh maakaa maanta. Allah barakeeyo, Ilaahay kana sawaabayo muddadaa idil ee juhdiga saar gelayay ee ku jiray ee kitaabka uu akhriyayay. Waad garan kartaa 6 sannadood oo mutawaasil ah. Sheekh Maxamed Daahir baa wuxuu yidhi annagu korkor baanu iska safraynay buu aanu iska maqmaqnayne, isaguu soo taagnaaun buu yidhi. Waa runtii de qof maqan looma joojinaynin, isagu goor buu u akhriyay. Ilaahay ka jazaacisiiyo. Lugta ugu dheeri waa Maxamed bin Yuusuf Rabbi. Bukhaari ninka kaka qaaday ee ugu lug dheere maanta sanadka ugu badan adduunyada ugu badani waa Maxamed Yuusuf Madar Alfarabriy. Sheekhin kitaabka dhameeyana waa Maxamed Yuusuf. Bal haddii eeg xikmadda inaanu Maxamed Yuusuf naftiisa xusuusanayn baa laga yaabaa. Bukhaari waxaa ka qaaday Maxamed ibnu Yuusuf ibnu Madar Alfarabri. Firabrina waa la yidhaha, Farabrina waa la yidhaha, waa magaaladiisii, waa magaalooyinkaa jiidda Khuraasaan iyo Eeraan iyo dhulkaa ahaa ee islaamka magaciisii ugu weynaa ka mid ah. Laakiin culuumulxadiisku aad bu maxay haydeen u yaraayeen. Marka kitaabkaa intii akhrisatay horta Allahu barakeeyo, sheekhana Allah ka jazaa'i siiyo, inaad ku dadaashaan weeyi. Sheekh Shucayb baaraka Allah, Allah barakeeyo isagii aabihii baa Allah u naxariisto. Raggii mashaaikhdii waaweynaa, Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi oo ka mid ahaa iyo Sheekh Ibraahim oo ka mid ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Cilayo saaxiibkay ahaa oo waxaa halkan jooga isaguna Xaji Miisaan baa jooga, laakiin uu soo qaaday Sheekh Cabdiraxmaan Cilay, Allah u naxariistay. Xerta waxa kii kitaabku ka dhigmay isagaa soo iibinaya, u soo iibinayay laga soo gaar aan ku baryayno. Wixii xuruubta ee dagaalada waa la ducaysan jiray. Ilaahay waxaan baryayna subxana wa tacaala inuu waddankeenna amni naga dhigo. Colaaddaa taagan ee aynaan ku talagalin ee inaga hoos kacday ee dowlado kale oo walaalaheeni inaga hoos kiciyeen ee wixii isdhalay ee gobolka Awdal wada ahaa maanta inteedii badnayd aad baa looga wada dareemayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaa wada dhashay ee Awdal magacooda u ahaan jiray ee isdhalay inuu Ilaahay u soo celiyo sidoodii ay ahaan jireen ay u soo celiyo. Lagama maqal aabbayaashood iyo awowyaalkood midna lagama maqal dhulka intaa aniga ale, adna intaasaad leedahay, adna intaasaan leeyahay. Aabbayaashoodna lagama maqal, awowyaalkoodna lagama maqal.
Waa balaayo iminka inagu soo dhex kacday weeye. Bad iyo berriba waa ummad, ummaddu way wada leeyihiin. Waa dadkii aan wada lahayn weeye. Bad iyo berriba aynu wada lahayn weeye. Waa dadkii magaceednu Awdal uu ahaa weeye. Waa wixii Ciise iyo Gadabuursi la odhan jiray ee la israacinayey. Weliba dadkeennu inta badan waxa kolka la sheegaya magacooda Ciise haynu horraysiina, haddaan Ciise iyo Gadabuursabanahay baa la odhan jiray. Kolkaan Soomaalida la hadlayno, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabad inooga dhigo. Waa dad bil Ramadaan baan joognaa oo Ramadaan baa ina soo hayo, ina soo qaabilsan. Dhiig islaamku sinaba uma fiicna. Bilihii xataa khayrka khayrkiina waan ku jirnaa. Bishii hore waxay ahayd bishii takhliyada ayay ahayd. Tan dambe in Shacbaan ku jirna waa bishii taxliyada, tan dambena waa bishii tajalliga la yidhaahdaa. Waar cibaadaadka xoojiya. Taa Shacbaan kolkay joogtana waa waxa weeye waa taxalliye, quruxdiiye sii xoojiya. Ta dambe ee Ramadaanna waxa weeyaan atacarudu linafaxaati Illaahi tacaala waraxamaati, waa bishii Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafka aan weydiisanayno iyo makfiradiisa, waa bishii loo bambaxaye, iyadana u diyaargarooba ayaa la odhan jiray. Ilaahay hayna barakeeyo. Ilaahay waxaan barakaan ka baryaynaa subxana wa tacaala. Ilaahay badda haynoo irmaaneeyo, buuraha Allah haynoo irmaaneeyo. Wax la sheegaya haddii layna xaman jiro, haddii la odhan jiray dhul ma haystaan layna odhan jiray, dhulkooda waa wada buura la odhan jiray. Buurtii sidaa loo foorarsadaba waxaa la sheegayaa dahab baa ku jiraa la leeyahay. Ilaahay dahabka buurahaana haynoo kadbo, amni iyo iimaan, diinkeenna Allah ha kor yeelo, diinta islaamka Allah ha kor yeelo, ha ummaddeena Ilaahay ummad walaala ah ha ka dhigo, dembi dhaaf iyo makfira. Allahuma ina nasaluka min nicmati tamaamaha, ومن العصمة دوامها، ومن الرحمة شمولها، ومن العافية حصولها، ومن العيش أسعده وأرغده، ومن العمر أحسنه خاتمة. اللهم حسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعن عذاب الآخرة، واغفر لنا ووالدينا ولمشايخنا ولإخواننا ولجميع المسلمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة.